Imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoona markaas uu daafuray Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka Nuuro Mustaf Guudo. Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey guud ahaan goobaha kala duwan ee markaasi loogu fariisanayo imtixaanaadka. Imtixaanka sanadkan waxaa u fariisanaysaa arday gaaraysa 39,397 kun oo arday, iyadoona lagu geli doono 140 xarumood oo guud ahaan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ah. Sidoo kale waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey ardayda markaasi beeraha ama baratay cilmiga beeraha, kuwaasoo qaarkood ku nool gobolada dalka. Nuuro Mustaf Guudow oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare dalka ayaa si kooban faahfaahin ugu bixisay tirada ardayda u fariisanaysa iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee lagu gelayo. Waxay sidoo kale ay markaasi kula dardaarantay ardayda inay u hoggaansamaan awaamiirta dadka markaasi ilaalinaya imtixaanka iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha amnigu markaas iyagu si guud u sugaya amniga goobaha lagu sugayo ama amniga goobaha markaa lagu galayo imtixaanaadka.
Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 3000 oo ah shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada qeybaheeda kala duwan, macallimiinta qaranka, kuwaasoo ka shaqeynaya imtixaanka kormeerkiisa, ilaaladiisa iyo habsami socodkiisa. Sidoo kale imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya tiro ka badan 2000 oo booliska Soomaaliyeed ah oo iyaga qayb ka ah in imtixaanka uu u socdo si habsami leh kuna dhammaado badqab. Waxaa imtixaanka la geeyey 38 magaalo oo dalkoo dhan ah iyo gobolka Banaadir. Waxaa qayb ka qaatay imtixaankaas inuu ku gaaro si nabad ah dhammaan qeybaha dalka diyaaradaha ciidanka xoogga iyo saaxiibada Midowga Afrika. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahdi Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay in imtixaanka la fududeeyo, la gaarsiiyo goobaha ay ardayda imtixaan ku galayaan. Waxaa lagu gelayaa imtixaanka 140 goobood. 64 goobood oo ka mid ah imtixaanka waxaa lagu gelayaa gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ka qayb qaadanaysa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaanka. Waxaan kula dardaarmaynaa ilaalinta habsami socodka imtixaanka.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, ayaa ardayda u rajeeyey in guul ay markaasi ay ka soo hooyaan imtixaankaasi. Waxaana uu sheegay in imtixaankan uu muhiim u yahay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ardayda u rajaynayaa guul, waxaanan Ilaahay uga baryayaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo, u fududeeyo, natiijo wanaagsanna dhammaantood ay ka wada keenaan. Waxbarashadu guud ahaan waa furaha dhib kasta oo jira, waa xalka mushkiladaha waaweyn ee bulsho kasta soo waajaha. Haddii ay amni la'aan ay jirto, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii khilaaf jiro iyo wada noolaansho darro dhinaca bulshada ah, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii fakri jiro, waxaa xal u ah waxbarasho. Haddii xanuun jiro iyo jirooyin, waxaa xal u ah waxbarasho.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.